Nimankan horta dee victim waxayba u yihiinba Ogaadeen bay horta victim ba u yihiinba. Marka si loo fiiriyo, waxay victim u yihiin, maxaan ku dhahdaa, Ogaadeen bay victim u yihiin. Marka labaad, hadday hiil timaado oo hadda muxuu ahaa heer iyo heer hebeli ay noqoto, walaalaha midka hooyadaa dhasho iyo midka aabbahaa uu dhalo, waxaa inta badan kuwa calool jilicsan muxuu ahaa midka hooyadaa dhasho. Soo saas maaha? Haddee Ogaadeen haddii intaa iyagu ay u samaynayeen inay isku hooyo yihiin oo hooyadood dhashay Ogaadeen oo mar walba sacrifice-ka u samaynayeen, iyagu maanta haddii kii aabbahood dhalay usoo hiiliyey, kii hooyadu dhashay muxuu u hiilin la'yahay? Waxaan aad u ammaanayaa beesha Hawiyaha oo markaad fiirsa across the board shacabkooda iyo maxaan ku siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda iyo cid waliba ay dareenkooda ku aadan arrintaa ay muujiyeen oo ay u arkaan oo yaqiinsadeen qadiyad Soomaaliyeed oo qaran inay tahay.
Geesta kalena soo lama odhan karo waxay sameeyeen alliance la yidhahdo Irir Soomaali?
Waay, fiiri dad waalan, fiiri waxaas dad waalan oo iska bahalkii. Annagu hadda kama hadlayno moogta annagu Hawiyad miyaa batala ninkii orordahayay oo baar waxaas waa ceeb weeye. Dadkaasoo kale looma aanayn kara Hawiye, looma aanayn karo.
Hawiye qayb ka mida suldaan u yahay.
Ma oma aha, oma aha. Adaa mooday, adaa mooday, oma aha. Macquul gal miyaynan ahayn haddii Jubbaland maanta ay soo istaagto oo ay tiraahdo 1925 baanu Soomaaliya ku biir ya sidaa daraaddeed maadaama oo aanu xukun gooni ah Jubbaland ay lahaan jirtay ya maxaan ku dhahdaa xuduudkii hala raaco, annaguna sidaas oo kalena macquul ma taha? Waa su'aal weyn. Xabaalo wadareedkii ay shalayta iyagu soo qufayeen maanta inay Laasacaanood xabaal wadareed inay ka sameeyaan waxaa weeye haddee macnaha waxay uun ahayd waxa adigu aad samaynaysa anigu aan sameeyey maarata faraha iga qaad. Halna waa kuu sheegi, Muuse iyo Axmed Madoobe midna waxba laga dhaxli maayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo maanta marti igu yahay Mudane Cabdi Cali Raage, la taliyihii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhinaca doorashooyinka iyo siyaasadda. Mudane Cabdi, farxad bay tahay inaan kula kulmo, soo dhawo.
Sidoo kale farxad bay tahay inaan kula kulmo, waraysi aan kula yeesho maanta.
Way Cabdi, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo qadiyadda Laascaanood. Laascaanood sida aad la socoto dagaallaa ka dhacayay 4tii bilood ee ugu dambeeyay ama 3dii bilood ee ugu dambeeyay aan idhaahdo. Dagaaladaas waxay u dhexeeyeen dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland. Sidaad u aragtaa waxa Laascaanood ka taagan?
Yo, anigu horta waxaa laga yaabaa inaan muxuu ahaa miya inaan waalahay iyo in dadku ay xoogaa muxuu ahaa ka ilduufayaan arrimaha SSC ka jira, ma garanayo. Anigu horta waxaan qadiyaddaas muxuu ahaa SSC ama Laascaanood ama gobolladaas waxaan u arkaa qadiyad Soomaaliyeed. Uma arko qadiyad Dhulbahante, uma arko inay tahay qadiyad Harti, uma arko inay tahay qadiyad Daarood. Waxaan u arkaa qadiyad muxuu ahaa Soomaaliyeed oo qof walba oo Soomaali ah oo jecel wadajirka iyo midnimada Soomaaliya iyo calankeeda, qof kasta oo Soomaaliya inay mas'uuliyadu ka saaran tahay arrin ah baan anigu u haystaa. Nimankaas SSC haddaad og tahay historically muxuu ahaa waxyeelo badan iyo dhib badan baa u soo gaadhay laga soo bilaabo xilligii sayidka. Waad og tahay doorkii ay ku lahaayeen. Haddana weli arrintiibaa maxaan ku dhahdaa dhibka ka soo gaadha mar walba ayay u taagan yihiin. Marka anigu waxaan qabaa arrintaasu in muxuu ahaa reer Laascaanood in loo hiiliyo, in muxuu ahaa loo midooba arrinta qadiyadaas, in calanka iyo dadkuba ay maaragtay mid noqdaan Soomaaliya, laguna khasban yahay haddii dee aan maaragtay meesha ka bixin waxa hadda aan ka hadlayo arrintaas in loo midoobo, cid waliba doorka ay ku leedahay inay ka qaadato.
Yaa looga helinaya marka?
Waxaa looga hiilinayaa kuwa leh maxaan ku dhahdaa dowlad kale oo Soomaali aan ahayn baana, kuwaasaa looga hiilinayaa. Haddii Soomaali ay ku qanacsan tahay in muxuu ahaa ay dhacdo in Somaliland dowlad madax bannaan ay tahay, hadda anugu waxaa weeye kuwa nin baan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan hadal uu yidhi baan aad uga helay oo ahaa: war haddii Somaliland Soomaalidii ay maaragtay ku waxyeeleyn weyday inay Soomaaliya ka go'een.
Oo kula dagaalami weyday oo ku duqayn weyday oo ma reer SSC ma waxay xaq u leeyihiin lagula dagaalamo oo lagu duqeeyo oo lagu burburiyo oo lagu qaxiyo inay yidhaahdaan annagu qayb idinkalama nihin, Somaliland ma nihin ee Soomaaliyana? Waxaa weeye marka xaqu muxuu ahaa waa cadyahay. Midda kale waxaa weeye, haddaan dib ugu noqdo arrinta reer SSC ee Dhulbahanta haysta, shalayto muxuu ahaa sayidka markay taageerayeen qadiyadda dabcan Soomaaliyeed bay ahayd, calan bay doonayeen, xorriyad bay maaragtay raadinayeen, laakiin haddana sababta ninka hormuudka ka ahaa Ogaadeen buu ahaa. Ya waxay ku waayeen deegaan maaragtay qiimo ugu fadhiyey ayay ku waayeen dagaalka Ingiriiska kula jireen markii Daraawiishtu muxuu ahaa jabtay Gar Adag iyo waxaa ka mid a meeshii la odhan jiray, ii sheeg magaaladii kale, ii sheeg, Gar Adag iyo meeshii la odhan jiray Caynaba ayaa maaragtay ka mid ahayd. Dhibkaasaana maaragtay sababta waxaa weeye ay ku lumiyeen deegaankaas oo qiimo weyn ugu fadhiya waxay ahayd muxuu ahaa qadiyadda Soomaaliyeed bay maaragtay ahayd. Dadku waxay mararka qaarkood waxay yaan oo qolyo heer hebel baa ka qabsaday. Kama qabsan, Ingiriiskaa ka qabsaday nimankii la odhan jiray.
Gar Adag iyo Caynaba waxaa joogay dadka deegaankan iska lahaa.
Ha, Dhulbahantaa iska lahaa, Dhulbahantaa iska lahaa. Waxaana ka qabsaday Ingiriiska oo gacanta u geliyey dadkii markaa isaga allayga la aha ayuu gacanta maarata u geliyey, oo nimankii la odhan jiray rayadka oo ahaa ciidamo aad u hubaysan.
Isaaq gacanta u geliyay.
Dee dabcan hadda kuwa jooga waa yaa hadda jooga Garadag, yaa jooga Caynaba, yaa jooga, kuwa joogu gacanta u geliyey, sidii bayna ku joogaan. Marka labaad, hadda arrintan taagan taariikhdeeda haddaan rabo, haddaan isku dayo inaan dadka u ifiyo, waxay ku timid qadiyad the same way taas maaragtay la xidhiidha. Waxaa weeye meeshan waxay marin u ahaan jirtay ONLF, meel ONLFtu markii ay meelahaas ka soo ama ka yimaadaan isa soo ururstaan ay maraan oo logistigu u maro oo gaadiidku u maro oo ayagu ay maraan ayay ahaan jirtay. Dowladda Itoobiya oo markaa hogaaminaya Meles Zenawi, waad ka warqabtaa, markuu arrintaas ay u caddaatay wuxuu amar ku siiyey Somaliland inay qabsato. Ya wuu ku soo hubeeyey, wuu ku soo taageeray. Sababtaasaa maxaan ku idhaahdaa meesha la yidhaahdo Laascaanood ay Somaliland ay ku qabsan. Marka nimankan horta dee victim waxayba u yihiinba Ogaadeen bay horta victim ba u yihiinba. Marka si loo fiiriyo waxay victim u yihiin, maxaan ku idhahdaa, Ogaadeen bay victim u yihiin. Marka labaad, hadday hiil timaado oo hadda muxuu ahaa heer iyo heer hebeli ay noqoto, walaalaha midka hooyadaa dhasho iyo midka aabbahaa uu dhalo waxaa inta badan kuwa calool jilicsan muxuu ahaa midka hooyadaa dhasho. Soo saas maa? Haddee Ogaadeen haddii intaa iyagu ay u samaynayeen inay isku hooyo yihiin oo hooyadood dhashay Ogaadeen oo mar walba sacrifice-ka u samaynayeen, iyagu maanta haddii kii aabbahood dhalay usoo hiiliyey, kii hooyadu dhashay muxuu u hiilin la'yahay? Oo weliba ma aha mid qabiil maba ahaba hadda qadiyadan mid qabiil ma aha, middaas Soomaaliyeed. Waxaa weye waa laba arrimood oo waa la duqaynaya, way qaxayaan, way maxay u hiilin la'yihiin? Maxaan ku idhahdaa sababta ka dambaysa maxay tahay? Waa dhaliil muxuu ahaa runtii aan is leeyahay wuxuu yahay hebelow saan kuugu lisay iguma aadan hambayn. Dhulbahante iyo SSC waxay mar walba qadiyadda maxaan ku Soomaaliyeed iyo midii Ogaadeenka labadaba doorkii ay ka qaateen, maxaan ku dhahdaa, Ogaadeen uguma hambaynin. Marka waxaan leeyahay qadiyaddaas waa qadiyad Soomaaliyeed. Waxaan aad u ammaanayaa beesha Hawiyaha oo markaad fiirsa across the board shacabkooda iyo maxaan ku dhahaa siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda iyo cid waliba ay dareenkooda ku aadan arrintaa ay muujiyeen oo ay u arkaan oo yaqiinsadeen qadiyad Soomaaliyeed oo qaran inay tahay.
Geesta kalena soo lama odhan karo waxay sameeyeen alliance la yidhahdo Irir Soomaali?
Waay fiiri dad waalan, fiiri waxaas dad waalan oo iska bahalkii annagu hadda kama hadlayno moogta. Annagu Hawiyad miyaa batala ninkii orordahayay oo waxaas waa ceeb weeye. Dadkaasoo kale looma aanayn kara Hawiye, looma aanayn karo.
Hawiye qayb ka mida suldaan u yahay.
Ma oma aha, oma aha, adaa mooday, adaa mooday, oma aha. Ha, uma aha, waana annagaana ka xaal marinayn, annagaa xaal marinaynaba. Ha, ma uma aha.
Waa mahadsan tahay. Waay, aan ku soo noqdo marka. Somaliland waxay ku doodaysaa 60kii markii aan midoobnay Soomaaliya laba gobol baan ahayn ama laba jiho oo waqooyi iyo koonfur la kala yidhaahdo. Ingiriis iyo Talyaani baana kala gumaysanayay, xad bay noo sameeyeen. Laascaano iyo goboladan SSC waxay ku jiraan xadkii dhinaca Somaliland Britishka ayay ku jiraan. Sidaa daraaddeed Xuduuddii ay gumaystuhu sameeyeen, Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyeen, ayaa xuduud noo ah. Miyaysan dad macquul gal ahayn?
Macquul gal miyaynan ahayn haddii Jubbaland maanta ay soo istaagto oo ay tiraahdo 1925 baanu Soomaaliya ku biir ya? Sidaa daraaddeed, maadaama oo aanu xukun gooni ah Jubbaland ay lahaan jirtay, ya, maxaan ku dhahdaa, xuduudkii hala raaco, annaguna sidaas oo kalena, macquul ma taha? Waa su'aal weyn. Marka midda labaad oo u baahan in la caddeeyo waxaa weeye, Dhulbahantii SSC, qolada ay hadda ay sheegayaan oo Ingiriiska oo ay leeyihiin xuduud bay sameeyeen, waaba la dagaalamayeen. Weligood ma endorse garin, way la dagaalamayeen. Marka ma ninkaan la dagaalamayeyba wax heshiisna weligood ma dhex marin. Ha, marka ninaad la dagaalamaysa oo gumaystaa xuduudku isagu sameeyey baan anigu, maxaan ku dhahaa, maanta wax ku qaybsanayaayoo aan dhahayaa waxaan wax ku cabiray noqonaysaa. Waxaas inta caqli maaragtay qof bini aadama loo sheego ma aha. Haddii la yidhaahdo bahashii baalkii kuwana 25 kii ku aadeen ha tageen, maxaan ku dhahaa, iyaguna ha tageen intooda maaragtay qoladan Dhulbahanti iyo iyagu markaas ka midba maahayna, waa dagaalamayeene qolo waliba. Taasina maaragtay wax hadda Soomaaliya ay diyaar u tahay maaragtay ma inta, maxaan ku dhahdaa, hadda la hayo in ay faraha ka sii baxdo. I don't think inay cid diyaar u ah maanta hadda inay jirto.
Way Madaxweyne Muuse Bixi iyo raggiisii SNM waxa ay Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa kula dagaalameen cadaadis iyo caburis ay tirsanayeen dadkii ku noolaa gobollada waqooyi. Maanta Madaxweyne Muuse ayaa madaxweyne ka noqday Somaliland. In wadadii shalay uu Siyaad Barre kula dagaalamaya mid la mida uu kula dagaalamo reer SSC, caqliyaddaas waxay ka timid baa?
Fiiri, horta anigu sympathy baan u hayaa dadka reer Somaliland iyo dhibkaas ku dhacay. Runtii sympathy baan u hayaa caburiskaas iyo cadaadiska ku yimid. Dabcan iyaga keligoodna ma ahayn, dad badan bay Soomaaliyeed bay ku dhacday. Jubbaland qayb bay ka ahayd dhibaatadaas dadkay soo gaadhay. Muxuu ahaa, Puntland baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Mudug iyo, maxaan ku dhahdaa, Galguduud. Marka horta waxaa weeye dhibabkaas soo dhacay, soo muxuu ahaa, Soomaali soo gaadhay waa midka maanta halka aan taagannahay ina dhigay. Marka cid support garayn karta oo hadda, maxaan ku dhahaa, dhihi karta wax fiican bay ahayd ma jiro. Waana runtii waa u tacsiyeynayaa. Laakiin waxaa iyadana isweydiin leh, waa saad u sheegayso, muxuu ahaa wixii shalayta iyagu ay ka cabanayeen, xabaalo wadareedkii ay shalayta iyagu soo qufayeen, maanta inay Laasacaanood xabaal wadareed inay ka sameeyaan. Waxaa weeye haddee macnaha waxay uun ahayd waxa adigu aad samaynaysa anigu aan sameeyey, maarata faraha iga qaad. Waxa aan dilayo anigu aan dilo, waxaan dhacayo anigu aan dhaco, waxaan burburinayo anigu aan burburiyo. Marka waxa Muuse waxa uu muxuu ahaa uu doonaya u dagaalamaya hadda waxaa cad inay ahayd Maxamed Siyaad Barre intaa adigu aad samaynayso anigu aan sameeya inuu lahaa, ee qadiyad iyo, maxaan ku dhahaa, horumar iyo wanaag inuu dad gaadhsiiyey inaysan ahayn. Halna waa kuu sheegi, Muuse iyo Axmed Madoobe midna waxba laga dhaxli maayo. Labadaas nin Waxaa weeye waaba isku characterba.
Maxaad ku tiri?
Waxaa weeye waa reeriyo cun. Qofku hadda fiiri, waxaa weeye qofku dadkiisa iyo haddii uu ka tala diido, anaa kuu aqaano, anaa idhi, waxaa weeye waa wax historiga oo ay sabab u noqotay waxa maanta taagan. Mid kalena waa kuu sheegay, Soomaaliya haddii maanta la yidhaahdo hal erey ku soo koob dhibaatadeeda, waxaan dhihi lahaa waa doorasho, waa injustice of elections baan dhihi lahaa. Madaxweyne cadaalad darro iyo ka dhacay iyo cuqubo ka dhalatay madaxweynaheedii, maxaan ku dhahaa, labaad oo, maxaan ku dhahdaa, gacan ka xaqdarani ay dishay. Waxaa weeye taasaana daba socota wixii ka dhacay doorasho la boobay, mid la musuq maasuqay, 21 sannadood xukun military oo cid waliba maanta ay, maxaan ku dhahda, ka cabanayso, oo sababta ugu dambaysa ku dhammaatay 33 sano inaan dowlad la'aan nahay. Marka Axmedna doorasho ha qabto hadduu Ilaahay yaqaano. Ninka la yidhaahdo oo uu maaragtay Muuse Bixina sidoo kale. Waxaan maalin walba ku wada tukanaa masaajidka ninka la yidhaahdo Cabdiweli Caligaas iyo Faroole. Haddee qofku markuu dhiig faraha la galo oo dadka laayo oo dadka, maxaan ku dhaha, qixiyo, hadhowta masaajidada miye intuu meelaha maqaaxiyaha kofeega muxuu ahaa Java iyo intuu soo fadhiisto masaajidka miyuu ku tukan karaa?
War intayna waayel waa orodkiis, waa intaan la arkayna, intaynan halkaa gaadhin oo aad meelaad ku cibaadaysataan oo dadku salaanta uusan idinkala leexanin. Waxaan leeyahay, war dadkan maxaan ku ka hor leexdo oo doorasho qabto oo maxaan ku dhahdaa dadkan labadiinuba, maxaan ku dhahdaa, dadku waxa aad samaynaysaan raalli kama aha. Ya hana sababina inay, maxaan ku dhahdaa, labadiinuba inaad ku sifowdaan Maxamed Siyaad Barre iyo ka sii xun wixii aad maarta ka taban laga tabanaya, wax ka sii liita inaad maarta ku sifowdaan ha u badheerin.
Way aad baa mahadsan tahay. Doorka dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta SSC iyo dagaalka halkaas uu ka wado madaxweyne Muuse Bixi, sidaad u aragtaa? Xukuumaddu mar bay ka hadashay, madaxweynuhu marar kala duwan buu ka hadlay. Doorka ay qaateen ma yahay baa isleedahay doorka ku filnaa?
Anigu waxaan isleeyahay maya, laakiin waa u cudur daarayaa. Sababtaan ugu cudur daarayo, dhowr iyo muxuu ahaa 40 xildhibaan oo ka yimid Somaliland baa baarlamaanka joogta.
Oo Xamar jooga.
Xamar jooga. Marka dabcan waxaanu u qaatay, siyaasiguna waa fulay, qofka siyaasigu waa fulay, markuu waxaas fiiriya wax kaluu fiirinaya isaga maarata u waxaysan. Marka anigu waxaan isleeyahay runtii hadal waxba ma taro. Hadal waan idinma kala naqaane ee guulaysta.
Waa isla fadhida.
Maya, idinma kala naqaane guulaysta. Maarata SSC uma baahna. Waxay u baahan tahay, maadaama arrintu qadiyad, maxaan ku idhaahdaa, ay tahay, muxuu ahaa, waddankii uu at stake yahay, inay soo istaagaan oo bannaanka u soo istaagaan oo ay yidhaahdaan waxaas ma u dulqaadan karno. Maxaan ku dhahdaa, ciidan iyo calafba ay hor istaagaan. Maxaa ku dhacay Tigreegii markay yidhaahdeen annagu waa goonay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Waxaa weeye marka ay noqoto in qolo secession markay timaado, go'itaan waddanka in la kala qaybiyo markay timaado, waa qadiyad aan laga leexan karin wey. Lagama leexan karo qadiyaddaas. Qadiyadda ay reer SSC u taagan yihiinna waa middaa weeye, waxayna ku mudan yihiin in lagu garab istaago. Waxaa weeye waxaan leeyahay kuma filla dowladda dhexe. Waan qabaa inay morally inside-kooda ya inay kala jiraan oo waxaa hadda maxaan ku arrintaa ku aadan inside-kooda inay, laakiin waxaa loo intaa kuma filan bannaanka inay soo istaagaan oo ka hadlaan oo 46-da xildhibaan oo maxaan ku meesha ka jirta, iyaga qudhigoodu maadaamay midnimada u taagan yihiin, qudhigooda ay noqdaan kuwa ugu horreeya arrintaa ka hadla inay noqdaan baan anigu baan qabaa. Maalin dhoweed hadalladii madaxweynaha iyo prime ministerka muxuu ahaa ay ka hadleenna, dabcan waxaa ka yimid falcelin adag oo dadka reer muxuu SSC iyo Puntland labadaba ka yimid. Waxaan leeyahay haddii dee uun waxaa leeyahay hadal, maxaa leeyahay, hadalow nina si ku yidhi nina kuu qaaday, haddii ay runtii ahayd hadalka uun si aad ula jeedeen inaynan sidaas aynan ahayn, ayagu ay qoonsadeen haddaynan ahayn, waxaan isleeyahay inay ku habboon tahay in lala hadlo oo la caddeeyo oo la qeexeeyo ujeeddada maaragtay ay ka leeyihiin in la caddeeyo. Aad bay u fiican tahay marka waddanka isku hayntiisu iyo wadajirkiisu aad bay muhiim u tahay. Qof kasta oo meel joogana muxuu ahaa miisaankiisa maqaamkiisuu leeyahay in lagu tixgeliyuuna u baahan yahay. Muxuu ahaa wax walibana in wada hadal lagu dhammeeyo ayay ku habboon tahay.
Okay, arrinta wada hadalka ma aha markii koowaad, dad badan baa soo daliishada waa in la wada hadlo oo madaxweynaha jamhuuriyaddu ka mid yahay, ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, dad kale ka mid yihiin, oo loola jeeda nuxurkeeda waa inay wada hadlaan Muuse Bixiyo garaadadu oo ay hoos u dhaqaan arrinta meesha ka jirta. Adigu ma aaminsan tahay xalka SSC inuu ku jiro Muuse iyo garaadadu inay wada hadlaan?
Anigu haddii hal haa, haa oo maya, haa oo maya. Haddii Muuse Biixi uu yidhaahdo Somaliland dowlad madax bannaan ma aha oo dad maxaanku idhaahdaa ama state ahaan ama qabaa'ilo oo kale loo wada hadlahayo, haa. Laakiin Muuse Biixi hadduu taagan yahay Somaliland waa dowlad madax bannaan, maya. Maxaa lagu wada hadli? Ma qabiil baa dowlad madax bannaan oo maxaan ku idhahdaa dowlad madax bannaan baan nahay la hadlaysa? Maya. Waxay ku xidhan tahay marka maqaamka wada hadalku nooca uu
Marka waxaad ujeedaa Somaliland hadday tahay state ka mid ah Soomaaliya
Ha, waa la hadli karaa.
Laakiin hadday madax bannaan tahay?
Maya, lama hadli karaan qoladaas. Wixii hadal barkee maba ahaba, dhigoodaba ma ahaba. Iyagu waxaa weeye deegaankooda hadda inay ku mintidaan oo ay xaqiijiyaan inuu nabad noqdo oo taasun weeye hadda doorkoodu. Marka inay la hadlaan anigu ma qabo.
Okay, maxay u qalmaan marka? Ma inay Puntland ku beeraan mise inay iyagu iskood maamul goboleed?
Iyagay u taallaa, masayrkooda iyagaa go'aan ka gaaraya. Constitutionkana u ogol, ha, constitutionkana u ogol iyagu inay ka tashadaan hadday cid kale gobol kale ku biirayaan, hadday iyagu goonidooda u istaagayaan, hadday dowla territory dowladda dhexe ka mid ay noqonayaan, iyagay u taallaa. Waa tale iyagu reer SSC ay leeyihiin ya.
Masiirkooda laakiin gacantooda ku haystaan baa.
Yes.